Shiiqow, hee, waanay sixre. Haye, yaa ku sixray? Lacagta dariska. Haye, maxaa u sixirta? Sheeg. Waxaa u sixray, hee, waa ka xumaa nolosheeda. Haye, jalbaabkaas waxaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogtaa kaaga like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa kuu kor adimaa, wallaah aakharaa kuu diraa, shaqa la-aantaa kaa badatay.
Waxaan rabaa saaka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta aad baan uga xumahay intaan muuqaalka u gudagelin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay sawirka meeshan saaran oo qabsaday baraha bulshada shalay ilaa iyo maanta, oo ah baby yar ama canug yar oo haddeertaan dhashay oo habaar qabtadii dhashay, hooyadiis ma dhihi kara taasi, habaar qabtadii dhashay banaanka kusoo tuurtay. Qofkaas hooyo ma lagu tilmaami karaa? Magaca hooye ma qaadan karaa? Ilaahay ka cabsan maysid. Waa sagiir, waa canug hadda dhashay, wuxuu og yahay male. Dadna waaba la-yihiinoo waxay taagan yihiin ilaahayow, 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 rabbiyo mar un isii canug siduu doona u ekaaday. Meeqaa takhaatiir tagto, meeqa qarash ku bixiso, meeqa maalin walba quraansaar la geeya, meeqa maalin walbo wax dhinac unu cararaysa. Ayadiina inta 9 bilood caloosha ku sitay ayay banaankaas ku tuurtay meel duur ah. Haddii ka waran bahal iyo eeye iyo balaayo ay cuni lahaayeen. Waaba 9 bilood oo caloosha ku waday, waaba usoo walaacday, waa usoo rafaaday, waa usoo silacday, waa u foolatee. Haddaad hayn karin maa reer Soomaaliyeed oo muslimiin ah ama reer ku wareejisid ah ayagaa korsanaya. Intaas waxay leedahay waxaa waaye waa lagugu caynaa. Waxay intaas u samaynaysa waa canug aabba aan lahayn, yani canug aabiis la yaqaano, naag nin qabo, ninkii lagu ogyahay ma tuurteen canug, waxaas kuma samayseen, isagaaba ka qaadan lahay. Ilaahay dabada waan habaari karnayn oo Ilaahay kusoo hadeeyay. Ayada keliyana ma laha dembigee, eygii kaloo fuulay oo ku inkiray asagana ciqaabta Allaha ku fogeeyay labadoodaba. Inta haddaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhowr Rayaan Bajaaj oo aada u karbaashtay Qamar Suugaani oo tiri xaanka sixra adaa sixir markii la waa markii ugu horreysay kasoo hadashay. Bal ila daawado wax yar.
Hayaan waa isixireen TikTok wasaqda gabahooda xatay gasha maysid. Waana isixireen, hee, intaa ku xanuuna shiiqow, hee, waana isixre. Haye, yaa ku sixray? Lacagta dariska. Haye, maxaa u sixirta? Sheeg. Waxaa u sixray, hee, waa ka xumaa nolosheeda. Haye.
Horta waa run Soomaaliya, waa runo. Soomaalidii waxaa la yaaba adduunkaas kale waxaa maqlay horta sixirka wuu jiraa, Ilaahay ha naga qabto ciddi wax sixirtana. Cid waxaa waaye dembiyada waaweyn kabaa'irta ku jira. Horta ayaga iyo Ilaahay hortiis ayagaa ka hadli doona sababtay u sameeyeen. Wuu jiraa sixirka, Nabi Maxamed ala sixir, okay, laakiin waxaan la yaaba adduunka waxaa maqlay qof hebel lacaga laga sixray, hantiyaa laga, laakiin Soomaali YouTube-kan 2 maalin qof muuqaal hadduu soo gelin waayo wuxuu leeyahay waa la sixray.
Waa lay sixir. Yaa ku sixir? Gabadha sixirta. Haye, maxaa dhacay? Ee Nuur Qurxloo waaye dhahda hooyada was, maxaa lagaa sixraha?
Qofka 3 maalin haddii oo meel uu kasoo muuqdo wixii uu soo sameyn waayo waa la sixray. War xabadba ma haysanay, xaana laga sixraa? Ilaahay baa ya xaal la iska sixraa, Ilahay baa idinku dhaari. Horta xaal la iska sixraa. Tan kale waa marka ugu horreysay ee live soo gasho oo ay ka hadasho arrinta ayada iyo Qamar. Dad badana dhahay ayadaa sixirta, ayadaa yeeshay, asaga ma uusan dhihin. Tan kaloo jirtana waxay tiri niman bay isdagaaleen oo Kenya joogo, balaayo kale iyo dhib kale oo ka cararay, aniga shaqaba kuma lihi. Bal kusii soco.
Qamar asaa u taala, ama ha fadhiista ama ha taagnaado. Aniga markii war dambeysa wuu jiifiye hadaaye waa jiifa. Mid kaleeto aniga badaa ku jirina ay gelinaysiin qofaa magaciisa. Ani magaceyga Qamar meel soo istaagay, Rayaan Bajaaja isixirtay, Badbaado Qaran ma dhihin, ma fahanteen? Laakiin unless wiilala isdagaaleen, wiilala ishaysteen, storygaas aan waxba igama gelin. Haddaa that time ka caawin karo waa ka caawinaa. Haddii sheekada ani iga weynaatay, baasho qabiil tagtan, qabiilow ka dhasha, laakiin ani afaariga lagama hadla.
Marka dhibka hala daayo, Soomaaliyay. Waxaan oo wax yara dadka caajista, waa la sexray, hebel baa la sexray, hebelo waa bal waxaa arkay qof aan wax baba naga daayo, dambi aad gelinaysiin. Xaa la iska sexraa horta? Maxaa lagaa sexraya? Maxay tahay? Waa fahmi lahayd ya.
Haddii sheekada ani iga weynaatay, baasho qabiil tagtan, qabiilow ka dhasha, laakiin ani afaareyga lagama hadlin, ani afaareyga lama soo gelin. Aniga inta meel iisoo istaagay Qamar Suugaan waa isixirta hadduu idhihi lahaaya, dhegtay buunka qaacdhaha ku yeeri lahayd, laakiin ma idhihin. Midda kale.
Weli waxaa noo dhibay markaas nin heblaayan jecla waa sexirtay dhahay, waa ka fogaan lahay.
Uurkaaga waa meeqo? Basheegaya, laakiin bilahayga way yaryihiin unless hadda five lugaha lasii galooya mase four, I don't know.
Ayada haddaa inta ugu sii gudbo, waxaan rabaa ayaantaa waxaa dagaal aad iyo aad oo dadka dhexdooda, yacni shacabka ama taageerayaashooda ay ka asaaseen Dayax iyo Keyo, yaa ah xidiga Muqdisho, yaa ah fanaanka ugu shidan Muqdisho. Dagaalkaasoo meel walba sii gaar. Labada fanaanna waa laba saaxiib ah, wiil iyo abti isu ah, oo waxba aan ka jirin oo ayaga aysan ogeyn, oo xataa meel dheer isla sii gaartay, oo Dayax xaajadiisi iyo Hani Sharaf iyo balaayo dhan isla galay. Waxaa si fiican oo dhexdhexaada oo qurux badan uga hadashay xaaska Dayax, Farxiyo Boss Lady. Intaas oo idiin sii daynayay, bal ila dhegeysta. War dadka waa lisu balamiya mogta labada qof. Bal hadda asagana ma uusan soo dhihin anaa eh, ayadan Qadarna ma uusan dhihin anaa eh. Dadkunbaa isu balmiyay. Muqdisho waa weyn tahay, hal fanaan iyo laba fanaan maana, 10 fanaan waa bad ayaa ka kalluumaysan karto. Layskama warhayo, qofba meel baa laga waca, qof xaflada laga waca, qof aroosa laga waca, qofba meel. Gabdho iyo rag iyo dumar waa jooga, ma ahan meel yaroo hal fanaan ka badan. Marka intaas idinkaga sii baxaya, ayadan ila dhegeysta. Bye bye. Sawirkaas canuga yar qofta saas u gashayna, bal hal habaar u reeban, hal habaar.
Mawduuca ugu dambeeya aan ka hadlayo waxay tahay waa arrinta Qadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe. Horta laba wiil oo dhalinyaro ah, magaaladan xidigihii magaalada shidaaya ah, inaa isku shidi dartaa, ma fahanti? Waxaa kuu sheegaa, Xamar horta magaalo aada u weyn waa Xamar, intaasoo hoteela ku yaalaan. Fanaaniinta Xamarne kumanaan iyo millions. Fanaaniintan Xamar u dhashay iska daa, fanaaniinta martida xitaa hadday Xamar imaadaan way qaadaa, because of habeenkii intaasoo aroosaa dhacdo. Dayax halka habeen afar aroos, saddex aroos, shan aroos, intaasoo aroos uu tumaayo, in kale iska dhaafa, ma fahanti? Marka fanaaniinta Xamar way ku filan tahay ee rufyaamadaa tahay. Wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de, Qadar waa fanaan ya, Dayax baa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceebna maada in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waaye? Ya wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufiyaanyo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa wareysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaana horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba taageero duuleya waa la saaran karaa. Fanaan waa Qadar. Qadar anaga maa macnaha nuu xiran yahay? Qadar nin xor eh waa fanaan, meel walbaa la saaran karaa, cid walbaana saaran karto. Maxaa naga galay kulal ii qabo wax ay nagu hayn arrintaas? Maxay tahay? Wiilashaan artaa inaad dab dhex dhigtid, laakiin rufiyaanada ahayd shalay markaa annaga nala socotayna waa tii aa meelaha dabka shidi jirto lahayd. Hadda madaxa laisku dhufsanaya, dameerka saas heestas ku dar, dameerka hadduu faras la daaqo ku dar. Naa rufiyaanadaa tahay, ummaddaa ka dhex shaqeynin. Wiilashaan biri markay maslax ku wada kulmaan, adaa meesha shacabka, ma fahantay? Ayaga waa ragga wiili abtigiis ah, ayaga waa ragga maslaxa wada shidan doono, waana adigu qofka shacabka oo bahdilan oo ummadda isku diraayo, waa adigu rufiyaanada, ma fahantay? Akhlaaq yeelo. Horta Soomaali waxaa idinka codsanaa magacii Leebita ahaa inaa naga tuurtiin xilligan laga bilaabo, aa u bixisiin isku jirta Juunigaley. Way caatooda, laakiin garbihii iyo qoortii weli way isa saaran yihiin. Teeda kale, Mrs Fega ay dhahday, abaa horta aan war ku siiyo, adduunyada lama socod, badood baa tahay. Fiiri halka aan anaga adduunyada saas u fiirinayno, aday ummadda hoostooda fiiri, ummaddaa kor u fiirisa, saa u daawataa, anaa i daawataa, ma fahantay? Aniga filaraa af ku shubtay, haddaa doona beriyaa kasoo bixin karaa, waana ku tusi karaa. Marka inaa aniga feeg ahay iyo inaa adiga falxun tahay adaanoo kala garqaadiis, ma fahantay? Ana hadda waxaan kuusoo dhigaa sawiraan, ma fahantay? Ilaa waqtigii iskuulka aan dhiganayay ya, ilaa iyo intii aanan weligeyba filar afkeyga ku shubin. Marka adigana sawiraantaadii beforeka ahaa ii keen, haddadaan la taagan yahayna biri soo bax Stadium Conis isagu keen, ma fahantay?
Adoo wax kala gelin dhexdaada soo duub, dhexdeeda soo duubaa, qurux batayta, wejiga soo duub, waa soo duubaa. Naya, aniga filter la-aanan kusoo duubaa, iisoo duub gooman gaduuday, iisoo duub. Ma fahantay? Fake tan ah, feegay, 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 feeg iyo waxaa kala garan la-aday original. Filler afka lagu shubtay iyo gacmahaasoo aniga ma aragtay aa filler ku shubtay. Maxay tahay? Adduunkaa laga samaystaa. Xoolaa tahay, baraa tahay, bahdilanaa tahay, jaahiladaa tahay, badowadna waa tahay. Ma fahantay? Aniga marka hadda intaa waxaan kuusoo saaraa sawiradeedii hore aan waxba isku taabanin. Yaa adna bal haddadan iyo shalay toole iyo weligaa intaa jirtayba, bal hal maalin la imow, bal adoo ummadu eg bal la imow. Naaya, haddadan la taagan yahay, qoortii waa kula laaban tahay weli. Ma fahantay? Garbahaada iyo qoortii way isu saaran yihiin, isku jirta juuni galeey. Ma fahantay? Hadda waxaan kuusoo saaraa anoo waxbaba, anoo teenager ma fahantay? Yaa hadda ileen waxaa tiri feeg waa farxyaha feeg mahano. Waxaan kuusoo dhigaa sawiraantaadii hore. Tolo mana soo dhigaa ani adiyo sawiraan iskula jirno, xitaa waaga isla buurnayn ma kuusoo dhigaa? Saa u kala ekeen ma ku tusaa?
Leysku baxaa.
Fiiri sawiraanta hadda aan kuusoo dhigay videogan, waxaa waaye hal sawir oo make up ii marsanin, indha kuula laga yaabo marka qaarkiis iyo lipstick inay ii marsan yihiin. Inta kaleeto waa farxiyadii caadiga ahayd. Waxaan kale kuu sheegaa quruxdan in loo dhashay aysan ahayn. Waxaa ka hadlaysidna hal sawir baan kuusoo dhigayaa anigoo soo dhalay, mataqaanaa? Markaas saddex dhal baan ahaa, ma fahantay? Labadeydii wiil markay aan soo dhalay iyo Hodan umusheeda anoo ku jiro sawir ahaan kuusoo dhigaa. Gabarnimadaada sawiraa tahay, xataa lasoo barbar dhig. Bal car gabar adoo ah sawiraa gashay, calooshaada iyo dhexdaada soo dhig. Na aniga meel aa igu soo gaartid malaha. Waxaa la careysan tahayna meelaa iga soo qabantaa laadahay, dee ima soo qaban kartid. Weligaa isoo hoos gurguuro anoo kuu sheegay hoosta le hoosta. Marka sawirkan waxaan kuugu muujinaa qaliinka hadda aan galooyo. Aan nafteeda jeclaa, nafteeda quruxsanooyaa, laakiin waxaan kuusoo dhigaa before saddex dhal anoo ah, saddex dhala ahaaye. Adigoo hal dhal xitaa ah, hal dhalaa tahay dirtaan, adigoo waxba dhalin xitaa lasoo barbar dhig.
Dayaxo waxaa la rabay, mataqaanaa, heesta inaad ka dhigtid anuma baqi.